Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta halkan aniga iyo dabcan wasiirada golaha wasiirada xubnaha ka tirsan, wasiirka caafimaadka, wasiirka qoyska, labadan xildhibaan ee sharafta leh aanu ugu nimid cusbitaalka, iyaguna isi soo xilqaamay. Waxaanu halkan nimo kusoo booqannay kormeere saddexaad Xuseen Maxamed Xasan, oo runtii aad la socotaan shalayto sharafka iyo geesinimada uu sameeyey. Alxamdulilah, waxaanu halkan ugu nimid agaasimaha cusbitaalka iyo ciidankii uu la shaqaynayey ama qaybta VIP da ee baarlamaanka waardiyeysa madaxdoodii. Aad iyo aad baanu u faraxnay. Wuu fiican yahay, shaqo fiican oo daryeel caafimaad oo fiicanna waa loo qabtay. Runtii sarkaal xigeenkaas sharaftale baanu halkan ugu nimid oo na tusay sida ciidanka booliska Soomaaliyeed qiimaha uu leeyahay, dulqaadka uu leeyahay, kartida uu leeyahay. Bini aadanka Ilaahay xadgudub waa ka dhacaa. Xildhibaan ku xadgudbay inuu isagu muujiyey mas-uuliyad boolisnimo, soomaalinimo, ciidannimo oo runtii wax lagu qiyaasa aan la garanayn baanu soo booqannay. Agaasimaha waa u mahad celinaynaa iyo saraakiisha madaxda uu ahaa sarkaal xigeenka. Runtii waxaanu ugu faraxnay sida ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka booliska Soomaaliyeed u dhisan yahay, iyadoo xadgudubka intaa dhan ee Soomaalida o dhami aragtay lagu sameeyey oo wax u dulqaadan lahaa ay yar yihiin, inuusan xataa shaqadii uu hayey waxba ka bedelinin, sidii u taagnaa waxba ka bedelinin. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Dowlad ahaana annagoo ka wakiila prime ministerkii, golihii wasiirada iyo madaxda qaranka, waa loo abaalgudi doonaa, waa la sharfi doonaa. Sida uu sharafta ciidanka u buuxiyey ayaa isagana loo sharfi doonaa. Aada umahadsantihi.